بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo xalaqadeena isbuuclaha ahayd. Xalaqadeena isbuucan waxaan kusoo qaadan doonaa mowduucan isleeyahay aada buu muhiim u yahay, qof walbo bani aadanana noloshiisa saameyn buu ku leeyahay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhaqamada xunxun ee qofka uu caadaysto. Sidee buu uu ugu fuqi karaa? Sidee buu ugu tegi karaa? Sidee buu u joojin karaa? Ayaan rabnaa hadduu Ilah yidhaahdo inaan ereyo kooban ka dhahno. Waa arrin aada u furan, laakiin insha Allahu tacaala qodobo aada u muhiim ayaan ka taaban doonaa. Qof walbo bini aadana noloshiisii waxyaabo uusan asaga jecleen oo laakiin nafta ay caadaysatay baa jiro. Ha kala heer badnaadano, ha kala duduwnaadano, laakiin qof walba noloshiisa hadduu fiiriyo waxyaabuu ku arkaya. Qof baa noloshiisii maalan balwad buu iska celin layahay. Intuu balwadii bilaabay, noloshiisi dhex gashay, buu dhib ku qabaa. Inuu iska maareeyuu rabaa, inuu iska joojiyuu rabaa. Haddana wuxuu leeyahay, seen ku joojiyaa? Waa joojin la ahay, waa ka adkaan la ahay naftaydii. Dhibaato inay ku haysana waa dareensan yahay. Qof kale waxyaaba iska caadi ah buu noloshiisii ka kari laayahay. Cunaduu ku waalan yahay, wax mar walba inuu wax cunuu rabaa, miisaankiisa inuu mar walba kordhayna waa ujeedaa, laakiin caadadaasi inay xun tahayna wuu ogyahay, inay asaga u daran tahayna wuu ogyahay, haddana inuu iska joojiyo awood waa u yeelan laayahay. Qof kale, sida hadda aan kasoo hadalnay oo kale, waqtigiisii inuu ka faa'iidaysta muhiimadda ay leedahay wuu ogyahay, haddana waqtigiisi inuu dayacayo oo ku ciyaarayo oo uusan haba yaraatay qiimo i qadarin siinaynin wuu ogyahay. Haddana wuxuu leeyahay, aniga seen iska yeelahay? Aniga ciyaaraha waa ku waalanahay, aniga filmaanta waa ku waalanahay, aniga banooni muxuu asxaabta iyo la sheekaysigooda waa ku waalanahay, aniga niyo hurdaaba idishayba hurdaan ku waalanahay. Dhaqamadaasi aanan fiicneen ee qofka horumarkiisii iyo mustaqbalkiisii iyo aakhiradiisii iyo adduunkiisii hoos u dhaca ku keenaya, qaabkee buu ugu takhallusi karaa? Qaabkuu uga hortegi karaa? Qaabkuu ku baabi'in karaa, ku joojin karaa? Runtii wax walba waxaa ugu muhiimsan oo qodob koowaad ah oo aanan wax la haysta jirin qodobkaasi, in qofka gudihiisu ay ka timaado kow doonitaan dhab ah, in si sax ah qalbigiisi ay ugu timaado inuu waxaan inuu iska joojiye rabo. Waa rabaa oo keliya waxba ma tarto, laakiin rabitaan dhab ah inuu yahay, inaad gudahaaga ka dareemaysa guux. Qofka bani aadamka damiirkiisaa hogaamiye. Damiirkaaga gudaha qalbigaada, damiirkaasi inuu kula hadlo waay, uu ku yidhahdo, war waxaan iska jooji, waxaan waa ku dhibeena, iska jooji, waxaan dadka waa kugu ceebsadeen, iska jooji, inuu gudaha ka yimaado. Dadka bannaanka waa ku caawin karaan, laakiin go-aanka dhabta ah guduhu ka yimaada. Kow waa inaad horta doonitaan sax leedahay. Inama alacmaalu binniyaat. Acmaasha waxay ka timaadaa, ay ka go'daa niyada. Qof walbana wuxuu niyeystuu helayaa. Niyadaada horta marka hore ha noqoto niyo sax ah. Seen ku ogaan karaa? Inaad adiga naftaada meel la fadhiisatid, dad kale iyadoo aysan kula joogin, jawi degan aad gudahaada la sheekaysata naftaada. Dhab ma iga tahay inaan joojiye raba sigaarkan? Dhab ma iga tahay inaan joojiye raba qaadkan? Dhab ma iga tahay hurdadan 8-da saac, 20 saac maalintii aan jiifayo inaan iska joojiye? Dhab ma iga tahay? Inaad naftaada la sheekaysato waa qodobka ugu muhiimsan oo runtii aanan marna lagama maarmaan, mar walba lagama maarmaanka ah. Doonitaanka cid ku siin karto ma jirto, waa adiga oo keliya wax samayn karo. Cid kuu abuuri karto doonitaan ma jirto, adiga bes ayaa la imaan karo rabitaanka saxda ah. Waa lagu dhiiragelin karaa, waa lagu waanin karaa, waa lagula talin karaa, laakiin rabitaanka saxda ah xaggaadu ka imaanaya. Wax badan waad aragtay inuu qofka ay dad badan la hadlaan u yidhaahdo, wallaahi waan rabay ani lafteyda, laakiin waa iska kari la'ahay. Laakiin buu ka daba wadaa, asagaan go-aanka ka soo dhammaanin. Qodobka labaad oo aadka u muhiimka waxaa weeyaan qofkani inuu doonaya isbedelkan. Yani doonitaankani waxay ku xiran tahay dabcan go-aankii ugu horreeyey qofkan inuu tallaabooyinku u qaadi lahaay uu sameeyo oo uu yidhaahdo, aniga go-aankan ma qaatay? Haa, bismillah, wixii hadda ka dambeeya tallaabooyinkan bilaawaya. Yacni maalan qofkan sigaaru rabaa inuu iska joojiyo, sigaarku inuu iska joojiye rabo, inuu qorsheeyo, isla fadhigaas ku qorsheeyo qaabku u joojin lahaa. Laakiin waa go-aansaday, hal maalin aan iska joojiyey, kadibna asxaabtaydii oon sheekaysanaynay oo bahalkii wadaan arkay, Ii dhib halkan xabo, xoogaa yar bes, xaraarada iskaga dejinayaa, kadibna waa kula tegay. Laakiin qorshaha saxda markaad samayso, goormeen joojinayaa, qaabkeen u joojinayaa, oo heerar maan u joojinayaa, oo maalinba haddaan cabi jiray 20 xabo, maalin 10 maan kasoo dhigaa, maalinta dambena 5 maan ka dhigaa, kadibna hal maan ka dhigaa, kadibna maan ka takhalusaa, maya hal go-aan maan qaataa oo gebi ahaanba ma soo xiraa? Waa inaad go-aamadeeda qaadataa oo ay ku caddahay, naftaadana aad kula xisaabtamayso. Asxaabtaadii saameynta ay kugu leeyihiin inay kugu dhiirigelin doonaan, maxaa kugu dhacay, maxaad ugu tagtay in lagu dhihi doono, waxoo dhan inaad qorshaha ku darsato. Intaa markaad samaysa kadib oo casiimo dhab aad la timaado oo go-aankaasi uu kaa soo go'o, tillaabooyinkii aad qaadi lahaydna aad samaysato, kadibna Ilaahay tala saaro. Bini aadamka daciif waaye, khuliqa alinsaanu daciifan, bini aadamkaasoo daciifa la abuuray buu le Ilahi subxaana wa tacaala. Rabbigaada tala saaro inuu kuu fududeeyo go-aanka aad qaadatay, kadibna dhaqaaq oo tillaabooyinkaasi iyo go-aankaas aad qaadatay sidii aad u fulin lahayd ku dhaqaaq. Waxaa laga yaabaa markaad dhaqaaqdo kadib caqabadihii saxda ah inaad la kulanto. Ogow markaasaad inaad ka guul gaarto ood ka guulaysato caadadii xumeed markaasaad ugu dhowdahay. Xilligaas haddaad soo noqoto, inaad dib u noqoto aad bay u adag tahay. Isla xilligaasi ee go-aankaas aad qaadatay ee gudahaada aad ka dareentay baahidii, maalan hurdi badan baa aad la qabsatay, habeenkii markaad seexato inaad soo kacdo 4 saac, 5 saac maalinimaad la qabsatay, inaad iska joojisaad rabtaa. Nafta waa ku diidi doontaa, way kula dagaalami doontaa, hurdadii hurdo ka daran baa imaan doonto. Inaad dagaal gasho, haraantanto, biyaha isku shibto, dadka aad la dardaaranto, tiraahdid haddii xilligaas aan kadib dhaco biyaha la igu shubo, ha la i kiciyo. Waa inaad dagaal gashaa ood u diyaar garowdaa. Challengigaas yar ama caqabadahaasi kugu imaanayo inta aad ku jirto, guushaad intaasaa kaaga dhiman. Haddii intaasi aad u dulqaadato, waxaan shaki ku jirin inaad ka guulgaari doonto. Waxaan hubaa qof walbo annaga naga mid ah gudihiisa wax ku jira asaga basaa bedeli kara. Ilahina subxaana wa tacala wuu noo sheegayo: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ma bedelayo qowm gudahoodii waxa ku sugnaaday ilaa iyaga ay ka bedelaan wax naftooda ku sugnaaday. Waxa qowm ku sugnaaday Ilahay ma bedelo, waxa dad ay ku sugan yihiin Ilaahay ma bedelo ilaa iyaga ay ka bedelaan naftooda wax ku sugan. Qofkan marka waxa adiga aad ka cabanaysid bedelkeeda buu Ilaahay gacanta ku geliyey. Ilaahay inaad tala saarato uu kugu kaalmeeyo waa wax kale, laakiin bedelita intuu ka imaanayaa, isbedelka la rabo intuu ka imaanayaa? Aduu kaa imaanaya oo keliya, anigu iga imaanaya oo keliya. Maanta ma imaan waayey, inaan berri isku dayo, mar labaad isku dayo, mar saddexaad isku dayo. Waxaa la yidhahdaa bani aadamka waxay aaminsan yihiin qofku hadduu wax isku dayo ku guulaysan waayo waa fashilmay. Waxba kama jiraan. Qofka bani aadamka ah goormee waa fashilmay la dhihi karaa? Waxaa la yidhi waxaa waa fashilma la dhihi karaayo keli ah markuu isku dayga ka istaago. Intuuba isku day wado ma fashilmin, guushi ayuu u dhow yahay. Laakiin goormee waa fashilmay la dhahayaa? Markuu isku dayga ka istaago oo isdhiibo. Marka ha isdhiibin. Caadadaas ama dhaqankaasi xun ee inaad ka takhalusto ood iska baabi'isa aad rabtid, dagaalkiisi joogtee. Haddaad mar soo noqotid, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad isku day, la kaasho wax walbood la kaashan karto. Insha Allahu tacaala waxaad arki doontaa adigoo ka guulgaaray. Imise qof baa sigaarka ku waalneed oo maantana go-aan ka gaartay? Imise qof baa jaadka ku waalneed? Imise qof baa hurdo waqtigooda qaatay oo go-aan ka qaatay? Imise qof ayaa filimaan iyo ciyaaro iyo waxyaabahan maalayacni waqtigooda ku dhumin jiray go-aan ka qaatay? Waxaan isleeyahay haddii ay jirto wax nafteena aan ku ognahay oo gaabis ah, caado xun ah oo annaga aan caadaysanay, aan go-aankeeda qaadano, sidaan ugu takhalusi lahayn aan u dhaqaaqno. Insha Allahu tacala waa ka guulgaari doonaa. Xalaqadeena intaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan ku kulmi doono xalaqo kale iyo Baghdad Online Academy, intaas ahaano ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.